Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Sharmaake Media oo haatan ninka soo jeediya qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa kala duwan. Marka hadda waxaan bilaabi doonaa qodobka 13aad ee baananka dalka, qaabka loo furo iyo qaabkay u shaqeeyaanba, xeerarka jideynaya amba ansixinaya. Marka hadda nin bilaabi doona. Bismillahi raxmaan raxiim. Baananka dowladda waxa ay yeelanaysaa baan dhexe oo hogaaminaya siyaasadda iyo ilaalinta lacagaha dalka. Waxa kale oo la suurto gelinaya furitaanka baananka ganacsiga iyo horumarineed macnaha ka wadaa dheesh u siiyey, iyada oo mudnaanta la siinayo kuwa gaarka ahaaneed, macnaha kuwa gaarka loo leeyahay ee dal ahaan u leeyahay amba dowlad shisheeye ka yimaada ama maxalli oo qof ganacsiga furto oo adigu dee qof lacag leeyahay oo bangi samaysta, sidan Dahabshiil oo kale, oo isagoo ahaa dee ganacsi dee marka hore transfer ahaayo lacag kala gudbin jiray, haddana banker noqday. Amba sidan Telesom oo lacag dee qiimin jirtay oo dee adigu haddana baan furatay oo dee Zaad iyo waxaan iyo weel furatay. Adigu banaanka way badan yihiin maxalliga ay qof shakhsiyada furanayaan ayaa mudnaanta koowaad la siinayaa buu leeyahay ganacsiga horumarinta. Marka saasay yihiin qodobka 13aad, saasuu ku dhan yahay. Allahuma salli ala Maxamed. Marka waa sidaa iyo nabadgelyo, waa kasii baxayaa qodobka xigana insha Allah waan soo korin doonaa, waanaan hore wada keeni karaa. Marka waqtiyadoo yar ciriiri noqdo mooyaane, adigu badanka waan soo fadhiistaa, waan soo sameeyaa. Marmar ay waqtigu yar xumaado oon hawl kale u yar mashquulo, intana waa naga raalli ahaada insha Allahu tacaala. Sidaa iyo nabadgelyo. Share-ta iyo commentigana ha naga iloobina, sidaan noo dhiirigelisaan oon hore ugu sii socono, feedbackna soo siisaan oo waxyaabaha dee khaladaadka meelaha aan ka galno. Qof bini'aadan baan nahay, waan khaldami karnaa. Sidaa iyo nabadgelyo insha Allahu tacaala. Hadaa la iska isimo.